رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Alkabiiratu alkhaamisatu walkhamsuun, kabiirada 55aad, man dabaxa ligayri illaahi tacaala, waa ruuxii u gowraca Alle subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn. Shaygii neefkii uu qalayay buu wuxuu u gowracay Alle subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn, ciday doonto ha ahaato. Mithla an yaquula, waa inuu yidhaahdo, yacnii adbaxu, waxaan neefka ku gowracayaa, bismi sayidii, sayidkayga magaciisaan ku gowracayaa, ashaykhi ee shiikha ah. Sheikh in loo gowraco ama rooxaan iyo mingis in loo gowraco ama saar iyo boorane loo gowraco, wax kastoo Ilaahay qayrkiiya ma bannaana in wax loo gowraco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa shaygii lam yudkar ismullaahi calayhi, Alle subxaana wa tacaala magiciisa aan lagu xusin, wa innahu isagu la fisqun, fisqi weeye, daaca ka bax weeye. Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan Alxuraqi can abiihi Cabdiraxmaan Alxuraqi waxaa laga wariyey can Haani mowla Caliyin, Cali midkii uu xoreeyey gacalkiisa ah, ana Caliyan radia allaahu canhu, Cali bin Abi Daalib, Ilaahay ha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: yaa Haani, Haaniyow, maadaa yaquulu nnaasu, dadku maxay leeyihiin? Qaala wuxuu yidhi: yaddacuuna, waxay sheeganayaan, anna cindaka, agtaada inuu ahaaday, cilman, cilmi, cilmigaasoo min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ka sugnaaday, kaasoo laa tudhiruhu, dadka aadan u muujin. Cilmi gaar ahoo ahlubeytka haddaad tihiin laydinku khasisay oo Nebi Maxamed idiin qariyey ayay sheeganayaan. Fastakhraja, wuxuu soo bixiyey, saxiifatan, warqad buu ka soo bixiyey, warqaddaasoo min sayfihi, yacnii seeftiisa ku jirtay. Fiiha, warqaddaa waxaa ku sugnaa: haada kani maa shaygii weeye samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wax gaaroo ahlubeytka haddaanu nahay Nebi Maxamed uu nagu khasisay sida shiicadu ay leedahay ma jirtee, axaadiistii nebiga wixii aan ka qortay unbaa warqadan galka seefta ku jirta iigu qoran. Dayib, haadaa kani maa shaygii weeye samictuhu aan ka maqlay min rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay isagoo leh: lacana allaahu, Alla ha nacdaloo naxariistiisa ha ka dheereeyo, man dabaxa, ruuxii u gowraca, liqayr illaahi, Ilaahay qayrkii ruuxii u gowraca. Waman ruuxna Ilaahay ha nacdalo tawallaa, ka weli yeesha, hayra mawaaliihi, gacalkiisii cid aan ahayn ka weli yeesha. Walacana allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo naxariistiisa ha ka dheereeyo, alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid midka caaqa ku ah. Walacana allaahu, Alle subxaana wa tacaala ha nacdalo, mutanaqisa, midka nusqaaminaya, wax ka dhimaya, wax ka bedelaya, manaara alardi, yacni ay macaalima alardi, calaamadihii arlada iyo dhulka midka doorinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo. Beeraha iyo waxaa loo sameeyaa iyo dhulka xuduud iyo soohdin baa loo sameeyaa. Xuduuddii iyo soohdintii buu bedelayaa. Habeenkii intuu ku soo guureeyo ayuu beertii fogaynayaa, yacni dariskiisiibuu ku fogaynaya. Wuxuu leeyahay marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: walacana allaahu, Alla ha nacdalo, mutanaqisa, midka wax ka dhima, manaara alardi, arlada calaamadaheedii iyo soohdinteedii midka wax ka dhima, wax ka bedela. Akhrajahu Alxaakim baa soo saaray fii saxiixihi, mustadarkiisu ku soo saaray, waana xadiis saxiixa. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: lacana allaahu, Alla ha nacdalo naxariistiisa ha ka dheerayo, man dabaxa, ruuxii gowraca, ligayri illaahi, Ilaahay qayrkii ruuxii wax u gowraca. Wax kastoo la gowracayo waxaa looga baahan yahay.
Maqsadka iyo niyada loo gowracayo in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo gowraco. Shardiga labaadna waxa weeye waa bisinka in loo qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso. Biisnaadin jayidin min xadiisi Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Alkabiiratu alsaadisatu walkhamsuun, kabiirada 56aad waxa weeye man qayara, ruuxii dooriya, manaara alardi, dhulka calaamadihiisa iyo macaalimtiisa iyo astaantiisa. Lucina, waa la nacdalay, fii xadiisi Caliyin radia allaahu canhu, xadiiskii Cali hadda aynu soo marnay ee can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ka sugnaaday. Wa rawaa, wuxuu wariyey, Camar bni Abi Camar baa wariyey, can Cikrima mowla bni Cabaasin wuxuu ka wariyey, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Ilaahay ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lacana allaahu, alle ha nacdalo, subxaana wa tacaala, man dabaxa, ruuxii gowraca, ligayr illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkii ruuxii waxu gowraca. Lacana allaahu, alle subxaana wa tacaala ha nacdalo, man qayara, ruuxii dooriya, yani tukhuuma alardi, yani dhulka calaamadihiisa. Tukhuum waa sohdinta, yani waxay la macno tahay manaar oo kale. Tukhuuma alardi, dhulka sohdimihiisa ruuxii dooriya, Ilaahay ha nacdalo. Lacana allaahu, alle ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, man kamaha, ruuxii ambiya, alacma, indhoolaha, cani sabiili, waddada ruuxii ka ambiya. Nin dhalabaa ku yidhi: "Xaggee u maraa?" Meel hebla. Markaasaad ambiso, waxaa tir: "May, xaggaa u mar, waad khaldan tahay, dib u noqo." Lacana allaahu, alle subxaana wa tacaala ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, man kamaha, ruuxii ambiye jidka ka lumiya, yacni alacma, ninkii indhoolaha, cani sabiili, waddada ka lumiya. Maadaama adiga nicmada Ilaahay ku siiyey oo indhihii uu kuugu deeqay, kii indhaha aan qabine Ilaahay subxaana wa tacaala indhala'aanta, yani indhihii Alle subxaana wa tacaala aanu siin, inaad dariiqii ka lumiso waa khubsi iyo dabeecad xumo iyo yani markaa shaqsiyad xumo kugu jirta. Lacana allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheerayo, man saba waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii caay. Yani marka ama toos ha u caayo ama sabab ha ugu noqdo. Sabab waxaa weeye inaad qof kale caydo, kadibna qofkii kalena uu waalidkaa caayo, waa malcuun. Marka lacana allaahu, alle ha nacdalo, subxaana wa tacaala, man camila, ruuxii sameeya, yacni camala qowmi Luudin, Luud qoomkiisii camalkoodii ruuxii sameeyana Allah ha nacdalo. Waa liwaadkii waataynu soo marnay. Wa rawaahu Cabdilcasiis Addaaraawardi baa wariyey, can Camar ayuu ka wariyey, wasaada fiihi, wuxuuna ku siyaadiyey: lacana allaahu, alle subxaana wa tacaala ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, man waqaca, ruuxii ku dhacay, calaa bahiimatin, neef xoolaa oo mayeedhaana ruuxii wax u doontay oo wax moodayna, naxariista Ilaahay Allah ha ka dheereeyo subxaana wa tacaala. Waa xadiisun saxiix, Irwaa'u Lqaliilka 2350 baa lagu saxiix yeelay. Alkabiiratu alsaabicatu walkhamsuun, kabiirada 57aad waa sabu akaabiri asaxaabati radia allaahu tacaala canhum ajmaciin. Waa in la caayo saxaabada kuwoodii waaweynaa in la caayo. Culimmadu markay tacliiqinayeen xaashiyada ay ku tacliiqiyeen waxay yidhaahdeen: laa wajha liltaqyiidi bilakaabiri bal isaxaabati, saxaabada kulluhum, dhammaantood waay. Saxaabada dhammaantood ama ha yaraada ama ha weynaadee in la caayaa ma bannaana. Laakiin isaga waxaa lagu ta'wiilinayaa, imaamka waxaa lagu ta'wiilinayaa, akaabiru saxaaba wuxuu u leeyahay akaabiru saxaaba shiicaday ka baxsan la'da, marka iyagu ku radinaya. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, casa weynaayo wajalla qaalibahaaye, qaala wuxuu yidhi: man caada, ruuxii colaadiya, weliyan, weli, weligaasoo lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Rawaahu Albukhaari. Haddii ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala xarbiga iyo dagaal inuu la gelayo Ilaahay uu u ballanqaadayna, waad ogtihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guulaysanayo. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low anfaqa, hadduu bixiyo, axadukum, midkiin, mila Uxudin dahaban, Uxud wax leegoo dahaba hadduu midkiin uu bixiyo, maa balaqa, ma gaadheen, mudda axadihim, yacnii axadkood mudkiisa, laba sacaboo saxaabi uu bixiyey maanu gaadheen, walaa nasiifahu, barhkiis, mudkaa barhkiina maanu gaadheen buy. Muttafaqun calayh.
Khaalid weliba xadiisku wuxuu sabab ahaan ku saabsanaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid baa arrini dhex martay. Markaasaa Khaalid baa wuxuu yidhi: ma waxaad noogu dheerarsanaysaan, ma waxaad noogu faanaysaan xoogaa maalmo aad islaamka nooga soo horrayseen? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii. Labaduba waa asxaab, soo ma? Laakiin asxaabta waxaa hadda loo jeedaa raggii iimaanka u soo horreeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo maxay ka mid ahaayeen? Casharatu lmubashariina biljanna. Marka nebigu wuxuu yidhi: Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, mid idinka idinka mida buurta Uxud wax leegoo dahaba hadduu bixiyo, saxaabadaydu mud ay bixiyeen ma gaadhay. Mudku waa labada sacab muggood ayaa la yidhaahdaa. Halbeegan hadda wax lagu qadarana waa 600 oo garaam, nuskiilo iyo xoogaa ah. Walaa nasiifahu, mudkaa barhkiina maanu gaadheen. Muttafaqun calayhi. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi: umiruu, waxaa la faray, bilistiqfaari, inay dembidhaaf u weydiiyaan saxaabada, liasxaabi Muxamedin sal allah aleh wasalam. Dadkii dambe umiruu, waxaa la faray, bilistiqfaari, inay dembidhaaf u weydiiyaan, liasxaabi Muxamedin, asxaabtii Nebi Muxamed inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan. Fasabuuhu, markaasay caayeen. Dadkii Nebi Maxamed u barbaariyey, ceelkii saafiga uu ka waraabiyey, diinta inoo soo gudbiyey, bay abaal waxay uga dhigeen inay caayaan. Qur-aankana maxaa lagu faray? Bilistiqfaar. Waata Ilahay leeyahy: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Maxay ugu abaalgudeen? Waxay leedahay: umiruu, waxaa la faray, bilistiqfaari, inay saxaabada Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, liasxaabi Muxamedin, fasabuuhu, markaasay caayeen. Rawaahu Hishaam baa wariyey, Hishaam ibnu Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha. Rawaahu Muslim. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyaa, annahu qaala, inuu yidhi: man saba asxaabii, asxaabtayda ruuxii caaya, fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnatullaah, lacnadda Ilaahay dushiisa ha ku dhacdo. Dayib, xadiiska wuxuu ka cabiray siiqatu tamriid buu ka cabiray. Wuxuu yidhi wayurwaa, waxaa la wariyaa, laakiin xadiisku waa saxiix oo min xadiisi Anas ibni Malik. Saxiixada yani raqamka 3240 baa lagu saxiix yeelay. Riwaayad kaleoo shaahidu ana waa jirtaayoo nebigu uu leeyahay: man saba asxaabii facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ruuxii asxaabtayda caaya, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, dadka dhammaantood lacnadoodu ha ku dhacdo. Xataa saxaabada wixii dhex maray ee Mucaawiye Cali dhex maray, ahlu sunnuhu yacni waxay nagu barbaarinayaan iyo sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inaynu ka gaabsanno. Wuxuu nebigu leeyahay: idaa dukira asxaabii fa amsikuu, haddii asxaabtayda laga sheekeeyo ka gaabsada. Waida dukira fi nujuumi fa amsikuu, waida dukira fi lqadari fa amsikuu. Xadiiska saxiix aljaamic saqiir 545. Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, falaqa alxabbata, xabadda allihii kala dilaaciyey baan ku dhaartay. Xubuubtan midhahan yacnii marka abuurka la samaynayo dhulkaa la geliyaa, kadibna Ilaahay baa kala dilaaciya, geedkaad aragtay baa ka soo baxa. Waladii, allihii baan ku dhaartay, falaqa alxabbata, xabadda xabuubta ee midhaha kala dilaaciyey, wa bara'a nasamata, naftana abuuray baan ku dhaartay. Innahu, arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay, lacahdu nebiyi, nebiga ballantiisii weeye, nebigii al umiyi ee ummiga ahaa, ilaya uu igula ballamay. Ballantaasi maxay ahayd? An laa yuxibunii, inaanu i jeclaanayn, ilaa mu'minun, ruux mu'min oo Ilaahay iimaanka u hibeeyey mooye qof kale ima jeclaanay. Walaa yubqidunii, iima cadhoonayo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye cid kale iima cadhoonayso. Cali baa saas markaa warinaya. Rawaahu Cadiy bni Abi Haabitin can Sir bni Xubayshin canhu. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Hadal baa imaamku marka hadalka Cali ka istimbaadaya ee u fiirsada. Wuxuu yidhi: faidaa kaana, hadduu yahay, haada arrinkaas qaalahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu inuu yidhi, fii xaqi Caliyin, Cali xaqiisii haddii sidaa nebigu uu ka yidhi, fasidiiqu, Abubakar baa bilwlaa, Abubakar baa ka awlaysan, walaxraa, isagaa ka xaqloo ka mudan.
Liannahu maxaa yeelay afdalu lkhalqi, khalqiga midka ugu fadliga badan weeye, bacda anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ka gadaal. Wa madhabu Cumara wa Caliyu radia allaahu canhuma, madhabka Cumar iyo Cali siday ku tageen waxa weeye anna man fadala, ruuxii fadila, cala Sidiiqi, Abubakar Sidiiq ruuxii ka fadila, axadan ruux, ruux kale ruuxii ka fadila Abubakar, fa innahu yujladu, waa la jeedlayaa, jeedal baa lagu dhufanayaa, xadda almuftari, midkii been abuurka sameeyey ee yacni markaa tacsiirtii iyo ganaaxii la ganaaxayay iyo jeedalkii lagu dhufanayay baa lagu dhufanaya. Cali baa sidaa leh. Shiicada marka xaggay warkooda ku yaal? Farawaahu Shucbata ibnu Xajaaj baa wariyey, Alcataki Abulbistaam, can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa min awsaadi taabiciin, waa nin iqa ah. Laba nin baa Ibni Abi Leyla la yidhaahdaayo, dalabadu inay kala barato aad loogu baahanya. Nin waxaa la yidhaha Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, isagaa dhalay Ibn Abi Leyla, isagana loo soo gaabiyaa. Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alfaqiih isagu waa daciif, ama Cabdiraxmaan oo odayga ah waa nin iqa ah. Ana Aljaarud ibnu Mucalla Alcabdi, Jaarud ibnu Mucalla Alcabdi ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: Abubakrin, Abubakar baa khayrun ka khayr badan min Cumara, Abubakar baa Cumar ka khayr badan, waana sidii saxda ahayd. Fa qaala aakharu, nin kale wuxuu yidhi: Cumarun, Cumar baa yani khayrun ka khayr badan min Abi Bakrin, Abi Bakar ka khayr badan, Cumar baa Abi Bakar ka khayr badan. Fabalaqa dalika arrinkaas, fabalaqa wuu gaadhay, daalika arrinkaas, tafdiilka in Cumar Abibakar laga fadilay, Cumara, Cumar bay gaadhay. Fa darabahu, wuu garaacay Cumar, bidirati, shaabuuggii ama ushiisiibuu ku garaacay. Waa ushii yani uu wax ku edbin jiray. Dirada waa la yaqaanaayo, diratu Cumar waxaa weeye waa baashii sabiiq lagu edbiyey. Wadaariyaati darwan falxaamilaati wiqran markii looga taag waayey ayuu yidhi ii keen. Madaxa intuu ka garaacay markuu dhul dhacay buu yidhi: Iga daa amiirkii muminiinta, waa iga tegay shaydaankii wixii akhrinaya. Fa darabahu, wuxuu ku garaacay, bidirati, ushiisiibuu ku garaacay, xataa shaqara, ilaa uu koru taagay ninkii, birijlayhi, labadiisa lugood ilaa uu koru taagay. Labada lugood muxuu kor uga taagaya? Macnaha ushuu iskaga celinaha baasha in laga daayo. Ayib, shaqara bimacnaa rafaca rijlayhi, ilaa labadiisa lugood kor uu taagay. Wa qaala wuxuu yidhi: Ina Abaabakara, Abaabakar, saaxibu rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, saaxiibkii Nebi Maxamed weeye. Wa kaana wuxuu ahaa akhyara annaasi, dadka midka ugu khayr badan, fii kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Man qaala, ruuxii yidhaahda, khayra daalika, sidaa waxaan ahayn, wajaba calayhi, dushiisa waxaa ku waajibaya, xaddu lmuftari, midkii been abuur ka sameeyey xadkii ku waajibaya oo ajeedal in markaa lagu garaaco oo la tacsiiro ayaa ku waajibaysa. Ummaddan waxaa ugu khayr badan bacda nabiy sal allah aleh wasalam, yaa ugu khayr badan? Abubakar, uma Cumar, saasaa loo wadaya, uma Cusmaan. Cabdulaahi bnu Axmed baa fii fadaa'il asaxaaba ku soo saaraya, Abu Nucaymna fi limaama ayuu ku soo saaraya, Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fii saarimi almasluul cala shaatami arasuul ayuu ku soo saaraya. Wa rawaahu Xajaaj ibnu Diinaar baa wariyey can Abi Macshar can Ibraahim bni Yasiid Annaqaci can Calqama qaala wuxuu yidhi: Samictu Caliyan, Cali baan maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu, isagoo le: Balaqanii, waxaa i soo gaadhay, anna qowman qoom yufadiluunii, inay iga fadilayaan, calaa Abi Bakrin wa Cumara, Abibakar iyo Cumar inay iga fadilayaan. Man qaala, ruuxii yidhaahda, shay-an, shay oo min haada ka mida, fa huwa muftarin, mid been abuurtay waay, beenaale weeye, warkiisaa dhegaysanin. Calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, maa cala almuftari, midka been abuurka sameeyey wixii dushiisa laasimka ku ahaa oo ah tacsiir iyo markaa xuduud in laga jaro. Wa can Abi Cubaydata ibn Alxakam can Ilxakam ibni Jaxal ana Caliyan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: Laa uutiya, la ii keeni maayo, birajulin, nin oo fadalanii, iga fadilay, calaa Abi Bakrin wa Cumar, Abibakar iyo Cumar iga fadilay, ilaa jalladtuhu, waan jeedlayaa, xadda almuftari, midkii been abuurka sameeyey xadkiisaan ku dhufanayaa. Saas marka aasaartaasi waa mutawaatir oo way ka sugan tahay. Cabdulaahi ibnu Axmed baa warinaya, yacni Assunna libni Abilcaasim, Daaraqudni ayaa warinaya fi lmu'talifi walmukhtalif, Ibnu Casaakir fi taariikh, taariikhi Dimashq buu ku warinaya, Ibnu Cabdilbar fi listiicaab, Iyo keyrkood baa warinaya, waana aasaar saxiixa. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhahda, liakhiihi, walaalkii ku yidhahda, yaa kaafiru, gaalkiyow, faqad baa'a, wuu la dheelmaday, biha, yacni kelmadda kufriga ah, axaduhumaa, midkood baa la dheelmaday. Wuxuu rabaa imaamku inuu kuu khulaaseeyo nimankan shiicada ah ee Abubakar iyo Cumar iyo markaa wax ka sheegay xaalkooda. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, man qaala, ruuxuu yidhahda, liabi Bakrin, Abibakar, iyo wa duunahu, Abibakar cidda ka sokaysa oo Cumar iyo Cumaan wax ka sheega. Nusaqda qaarkood waxay qorayaan wadawiihi ay qorayaan, yacni wadawiihi, Abubakar iyo asxaabtiisii cidda wax ka sheegta. Yacnii wuxuu odhanaya markaa cidda markaa wax ka sheegta oo tiraahda yaa kaafiru, gaalkiyow, Abubakar buu gaalnimo ku tilmaamay ama saxaabadii kale ka hoosaysay buu gaalnimo ku tilmaamay. Faqad baa'a, wuu la dheelmaday, alqaa'ilu, midka odhanaya kelmadda, wuxuu la dheelmaday bilkufri, gaalnimadii buu la dheelmaday, hunaa, halkan, qadcan, si go'an. Cidda Abubakar gaalnimo ku tilmaamaysa ayadaa gaalnimadii si go'an ula dheelmatay, isagaa gaal ah. Maxaa yeelay, lianna Allaha tacaala, alle subxaana wa tacaala korreeye, qad radiya, wuu ka raali noqday, can asaabiqiina alawaliin, dadkii khayrka iyo wanaagga inooga dheereeyey horreeyey. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waalsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh. Waman saba, ruuxii caaya, haaulaa'i, kuwaas, faqad baarasa Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu ugu bambaxay, bilmuxaarabati, dagaal buu ugu bambaxay. Bal waxaad ka warantaan dadka subax walba marka waagu u beriyo Abubakar iyo Cumar ku tasbiixsanaya, caydoodu inay Ilaahay ugu dhowaanayaan sheegay, Allaahuma alcan sanama Qurayshin leh. Ka warran. Wuxuu leeyahay imaamku: waman saba haaulaa'i, kuwaas ruuxii caaya, faqad baarasa Allaha tacaala, Ilaahay buu ugu bambaxay, bilmuxaarabati, dagaal buu ugu bambaxay. Bal man saba almuslimiina, bal iska daayay, man saba almuslimiina, muslimiinta ruuxii caaya oo wa aadaahum dhiba oo wasdaraahum xaqira oo yasa, faqad qadimnaa, waan soo horumarinay, anna daalika, arrinkaasi, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Iska baddaa Abubakar iyo Cumar, casharatu lmubashariina biljanna iyo saxaabadii Nebi Maxamed naf iyo maal, hiil iyo hooba diintan ku difaacay, dadka kale in wax laga sheegoo la yasaaba dembi weyn ah. Maxaad ka malaynaysaa qofka saxaabada wax ka sheegay? Ayib, wuxuu yidhi: fama dannu, maluhu muxuu noqonayaa marka, maxaad ka malayn, man saba, ruuxii caaya oo wax ka sheega, afdala alkhalqi, khalqiga midkii ugu fadliga badnaa, bacda rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ka gadaal ruuxii khalqiga ugu fadliga badnaa cidda wax ka sheegta, bal ka warran, maxaad ka malaynaysa? Laakinahu, laakiinse, laa yakhludu, ku waari maayo, bidaalika, yacnii arrinkaas sababtiisa, fi naari, naarta ugu waari maayo, ilaa an yactaqida, inuu ictiqaado mooyaane, nubuwata Caliyin radia allaahu canhu, nebinimada Cali inuu ictiqaado mooyaane. Qayb shiicada ka mid ah waxay leeyihiin risaalada waxaa markii horeba loo waday Nebi Maxamed, waxyiga iyo risaalada looma wadin xilkan in loo doortee, Cali baa loo waday. Marka isu ekaanshihii ay isu ekaayeen baa lagula khaldamay. Ilaahay baa khaldama, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka kuwaasi waa gaalo, kuwa waxaa aaminsan iyagu waa gaalo. Oo amase annahu ilaahun, Cali inuu ilaah yahay buu aaminay Cabdulaahi ibnu Saba iyo kuwiisii. Markay yidhaahdeen Cali ow adaaba ilaah nooa, waatuu dabka ku gubay. Walamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naarii wa dacawtu Qambara. Markaan arkay xaaladdii inay faraha ka baxday, dabkaygiina waan shitay, addoonkaygii xoogga weynaaye Qambarana waanu yeedhay buu kaale ragga ku gurbaan idhi. Waatii Cabdulahi bnu Cabbaas uu lahaa, anigu haddaan sidaa noqon lahaa ma gubeene, waan dili lahaa. Nebigu wuxuu yidhi: man badala diinahu faqtuluuh. Ow amase yani inahu Cali ilaahun, ilaah weeye ruuxuu yidhaahda, fa hada kaasi malcuunun, malcuun weeye, mid nacdalan oo kaafirun, gaal. Haddaynu khulaasayno marka shiicada Caliyulqaari sida uu markaa uu tilmaamayo fii Shami Alcawaaridi, safxada 62 ilaa 6 uu ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay ruux saxaabada ka mida ruuxii caaya waa faasiq, waa mubtadicun bilijmaac. Laakiin hadduu ictiqaado yidhaahdo caydoodu waaba ii xalaal, sida raafidada, waa gaal. Sidoo kale hadduu yidhaahdo caydooda waxaa laga helayaa ajar baa laga helayaa ka ratibmaya, ayadana muxuu noqonayaa? Waa gaal markaan. Sidoo kale hadduu yidhaahdo saxaabadii dhammaantood way wada gaaloobeen ilaa in yar mooye, markaana muxuu noqonayaa? Waa gaal. Iyadana ijmaac baa ku guntamay. Afartaa masalo ama afartaa xaaladood, yacni culimmadu waxay isku ijmaaceen ruuxii afartaa xaaladood laga helo inuu gaal yahay. Xaalad shanaad bay ku daraano, hadduu saxaabigan u caayayo kownuhu saxaabiyan, inuu saxaabi yahay uu u caayayo, waa aflagaado yacni Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu caleyh la gaadhsiinayo iyo durid la durayo. Saa darteed markaana uu ku gaaloobayaa bay yidhaahdeen a'immadu. Saddex kooxooda marka shiicada ka mid ah culimmadu way isku waafaqsan yihiin gaalnimadooda. Alraafida ama alisnaa cashariya ama alimaamiya nimanka la yidhaahdo, gaalnimadoodu culimmada agteeda ijmaac bay ka tahay. Annusayriya nimanka la yidhaahdo ee Syria haystana, ayagana haddii Ilaahay kuu ron yahay gaalnimadoodu way isku waafaqsan yihiin, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Duruusta nimanka la yidhaahdana iyagana sidoo kale oo Lubnaan iyo meelaha joogana gaalnimadooda culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Khulaasada marka baabkaas saxaabada ku saabsan iyo shiicada waxa ku wajahan intaasaynu ku khulaasaynayno. Alkabiiratu 58, kabiirada 58aad waxa weeye waa sabu lansaari radia allaahu canhum fi ljumlati, ansaar in la caayo oo wax laga sheego duuduub ahaan. Hadduuba saxaabadii inoo soo tilmaamay, halkanna ansaar muxuu u tilmaamay? Waa waxay odhan jireen waa takhsiisun bacda tacmiim. Shaygii caamka ahaa baa naloo soo sheegay, kadibna takhsiis baa laga dambaysiiyey. Ansaar maadaama ay ahaayeen lafdhabarta saxaabada iyo diinta, dadkii lafdhabarta u ahaa, Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh soo dhoweeyey, in badan oo nusuusta ka midana manaaqibta ansaar lagu tilmaamayo, saas baa imaamku si gaara ugu tilmaamay. Qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisa iyo astaanta lagu garanaya waxa weeye xubu lansaari, ansaar jacaylkeeda wey. Hadduu ruuxu ansaar jecel yahay, maclam iyo macaalim iyo astaan ka mida astaamihii iimaanka ka muuqda. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadiisana waxa weeye waa buqdu lansaari, ansaar in loo cadhoodo wey. Xadiiskii saxiixaynka min xadiisi Anas ibni Malik, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yuxibuhum, ma jeclaado ansaar, ilaa mu'minun, ruux mu'min oo Alle subxaana wa tacaala rumaysan mooyaane. Walaa yubqiduhum, uma cadhoodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye cid kale ansaar uma cadhooto. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa min xadiisi Cabdillahi bni Camar. Alkabiiratu 59, kabiirada 59aad, man dacaa, ruuxii dadka ugu yeedha weeye, ilaa dalaalatin, baadi buu ugu yeedhay, ow amase sanna, wuxuu jideeyey, sunnatan, sunno iyo dariiq buu jideeyey, sayi'atan, xun, waddo xun buu ummadda u jideeyey oo lagaga dayday, waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man dacaa, ruuxii dadka ugu yeedha, ilaa dalaalatin, baadi, kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaanaya, min alismi, dembi, yacnii dembiga xaggiisa waxaa ahaanaya, milu aahaami man, cid dembigeed wax la mida ayaa ahaanaya, tabicahu, raacday. Yacnii dembigiisii waxaa u dheer ciddii raacday dembigoodaa u dheer. Laa yanqusu, ka nusqaamin maayo, daalika, arrinkaas, yacnii dembigaa ciddii raacday loo qorayo, min aahaamihim, dembiyadoodii ka nusqaamin maayo, shay-an, shayna ka nusqaamin maayo. Asagu laba dembi buu leeyahay. Waa liyaxmiluu yani awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilmin alaa saa'a maa yaxkumuun. Cid kasta oo dariiq aan xaq ahayn jidaysa oo lagaga daydo, isaga dembigiisu waa laba jibaar, isaga dembigiisu waa laba jibaar. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, waana min xadiisi Abi Hurayra. Wa kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man sanna, ruuxii jideeya, sunnatan, sunne oo sayi'atan, xun, dariiq xun ruuxii jideeya, Kaana calayhi waxaa dushiisa ahaanaya wisruhaa, dariiqa xun ee uu jideeyey dembigeediibaa ahaanaya. Wa wisru man cid dembigiisna way ahaanaysaa camila biha ku camal falay dariiqaas min bacdihi isaga gadaashi, min kayra an yanqusa iyadoo aan laga nusqaaminayn min awsaarihim dembiyadoodii shay-an shayna iyadoo aan laga nusqaaminayn. Rawaahumaa waxaa warinaya Muslimun, Muslim baa warinaya. Wa qaala sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kullu bidcatin bidco kasta dalaalatun waa baadi. Wa fii bacdi alalfaadi, lafdiyada barhkoodna waxaa ku sugnaa: wa kullu dalaalatin baadi kasta fi naari naarta ayay ahaatay. Ilaahay markuu waxyiga iyo risaalada Nebi Maxamed noogu soo dhiibay, Qur-aanka uu ku soo dejiyey waxaa ka mida: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Wax kastoo marka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu khayr noogu sheegay baa khayr ah. Wax kastoo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh aan khayr aanu noogu sheeginna khayr maaha, Ilaahayna looguma dhowaado. Maxaa yeelay hadduu khayr yahay Nebi Maxamed baa inoo tilmaami lahaa. Salafku qaaciday leeyihiin ay kaga duwan yihiin dadka kale kaga duwan yihiin. Qaacidadaas waxa weeye, kufaarul Quraysh markay nebiga iyo saxaabadii markay la hadlayeen maxay yidhaahdeen? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Haddii waxaan Maxamed, Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggan ducafadee Nebi Maxamed ag jooga, haddii waxa Maxamed wado uu xaq yahay noogama hormareen. Salafku waxay ka istimbaadeen, yacnii low kaana khayran, hadduu khayr yahay shaygaasi, la sabaquuna ilayhi, saxaabadii Nebi Maxamed baa nooga hormari lahaa. Waxaan marka saxaabadii Nebi Maxamed kaaga hormarin khayr maaha. Wa kullu dalaalatin baadi kastana yacnii fi naari naarta ayay ahaatay. Bidcada marka culimmada qaybisay ee yidhi bidcada waxaa loo qaybinayaa bidca xasana iyo haddii Ilaahay ku rayo bidca makruuha iyo waxaasoo dhani waxay khilaafsan tahay waa ijtihaadu culimo. Ijtihaadkaasina wuxuu khilaafsan yahay, way ku gafeene, sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu leeyahay kullu bidcatin dalaala. Haddaad odhan lahayd bidca xasanana salafkii baa kugu diidayo. Ibni Abi Shayba fii musanafi wuxuu ku warinaya can Cabdilaahi bni Cumar laga warinaya inuu yidhi kullu bidcatin dalaala wain ra'aaha annaasu xasana. Bidco kastaaba waa baadi, walow dadku haba u arkeen xasano iyo wanaagba ha u arkeen. Marka waxaa kugu filan shayga, yani haddii shaygu uu cibaado yahay, adigu asalkii baa taagan tahay, haisdhibin. Ma daliil, maxaa daliilu abaad leedahay qofka cibaadada ka dhigay? Hadduu shaygu caado iyo uu ku tacalluqana waxaa la leeyahay, yani qofka yani haddii Ilaahay kuu ron yahay shaygan kuu diidaya ee mancinayaa la leeyahay ma daliil. Laba asal baa la kala qaadanayaayo. Aslu lashyaai alibaaxa, shayaasha waxaa asal u ah maxay? Alibaaxa, maa lam yurid daliilu taxriim, daliil xarimaya haddaanu ku soo aroorin. Amaa shaygu hadduu cibaado galo, aslu lcibaadati altawqiif, asalka cibaadadu waa mid la joojiyey, miisaanka iyo halbeegga lagu cabirayaana waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Alkabiiratu situun, kabiirada lixdanaad, alwaasilatu fii shacriha, timaheeda midii xidhiidhinaysay weeye, timo kale ku xidhiidhinaysay, iyo walmutafallijatu midii ilkaha kala fogaynaysay, iyo walwaashimatu midii jidhkeeda turturqaysay, ismudmudaysay. Almutafallija waa midda ilkaha kala kaxaynayso lilxusni, fanax bay samaysanaysaa, ilkaha fanax loo yeelaya. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, alle ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, alwaasilata midda timaha xidhiirinaysa, timo kale ku xiriirinaysa, iyo walmustawsilata midda timaha loo xiriirinayo in loo xiriiriyo dalbanaysa, iyo walwaashimata midda jirkeeda turturqaysa ee ismudaysa, iyo walmustawshima midda in loo turqoo loo mudo yacni markaa dalbanaysa, wannaamisa iyo midda suuniyaha xiiraysa, iyo walmutanamisa midda suuniyaha in loo xiiro dalbanaysa, iyo walmutafallijaati midda ilkaha kala fogaynaysa, lilxusni ay liajli alxusni, qurux darteedna u kala fogaynaysa. Maxaa ka baxaya liajli alxusni marka lagu yidhi? Lidawaa. Haddii ilkihii yani haddii Ilaahay kuu rame foolxumo ku jirta iyo dawo Haddii cudur ku jira iyadoo la daweynayo ilkihii markaa ama bir lagu xidho ama haddii Ilaahay kuu loo kala fogeeyo, taas marka way ka baxaysa. Almughayiraati ee doorinayay khalq Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo abuurkiisa. Muttafaqun calayh. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: thamanu lkalbi, eyga lacagtiisa, xaraamun, xaaraam waay. Marka eygaasi, yacnii eygii la banneeyey ee ama beerta ilaalinaya ama ariga haddii Ilaahay kuu ren waardiyeynayey, ma ka baxayaa mise kama baxayo? Waa masalo culimmadu ay isku khilaafsan tahay. Dayib, qayb culimmada ka midii waxay rajaxayaan cumuum baa la tilmaamay oo eyga ama kii lagu nafcinaya ha ahaado ama kii aan lagu nafcinayn ha ahaadee in la iibiyaa ma bannaana. Dayib, hadduu lacagta ku weydiistana carro yacni markaa uga buuxi, gacanta uga buuxi. Qaybna waxay leeyihiin maya, kaa nafcigiisa waa laga soo reebay. Wa damu lxaraam, iyo dhiiggii xaaraanta ahaa, dhiiggii xaaraanta ama mid la fadhiisiye ha ahaado ama kii dadka ka shumeeye ha ahaado ama kii xoolaha ka shumeeye ha ahaado. Wa kasbu lbaqiyi, haweenaydii saaniyadda ahayd waxay kasbatay muqaabilka farjigeeda, xubinkeeda taranka wixii ay ku qaadatay waa xaaraan. Walacana wuxuu nacdalay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, naxariista in laga dheereeyo uu ku habaaray, alwaashimata, midii jidhkeeda turturqaysa ismudmudaysa, iyo walmustawshima, iyo midii loo turturqayey, iyo wa aakila riba, midkii ribada cunayay, iyo wa mukilahu, midkii cunsiinayay. Walacana wuxuu nacdalay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh almusawiriina, kuwa wax sawirayana waa nacdalay nebigu, naxariista Ilaahay in laga dheereeyo ayuu ku habaaray. Muttafaqun calayh. Alkabiiratu 61, kabiirada 61aad waxa weeye man ashaara, ruuxii ku ishaara, yacnii ku fiiqa, ilaa akhiihi, walaalkii, bixadiidatin, bir ku fiiqa, ama toorey ha ahaato ama mindi ha ahaato ama waran ha ahaato ama eebo ha ahaato ama faash ha ahaatee, walaalkii ruuxii yani bir ku fiiqa waa kabiira min alkabaa'ir, yacni wuxuuna mutaysanaya waa malcuun. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ashaara, ruuxii ku fiiqa, ilaa akhiihi, walaalkii, bixadiidatin, bir ruuxii ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, talcanuhu, way nacdalaysaa, wain kaana, haba ahaado ruuxa uu ku fiiqay, akhaahu, walaalkii oo min ummihi wa abiihi, aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen. Walaalkii aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen maxaa nebigu ugu halqabsaday? Macnaha aamin buu ka yahay oo ismale marna walaalkaabaa ku dilaya, sooma? Waa dhacda hadda walaalka kuwa aabbahood dilay baaba jire, laakiin haalib yani inta badan aamin buu ka yahayoo walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhalaybaa ay dhaleen baa wax ku yeelaya ismale. Xataa kaa hadduu isagoo ku ciyaaraya uu kaga nixiyo, wuu soo gelaya. Qofka muslimka marka adigoo ku ciyaaraya iyo adigoo ka dhabaynayaba lama rabo, yani qofka muslimka inaad argagax geliso lama rabo. Riwaayada Bukhaari buu nebigu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: laa yushir axadukum yani ilaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkiis yuu ku taagin hubka, yaanu ku taagin, maxaa yeelay fa innahu laa yadri lacalla shaydaana yanzicu. Ma oga, waxaa laga yaabaa marka aad saa ugu taagtaba shaydaan inuu gacantaada ka saaro oo qofkii mu'minka aad disho, xaqdarro aad ku disho. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa warinaya fi saxiix. Alkabiiratu 62, kabiirada 62aad waxaa weeye man iddacaa, ruuxii sheegtay, ilaa kayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn, aabbihii cidaan ahayn buu sheegtay. Muxuu sheeganayaa? Laba sababood midood bay culimmadu yidhahdeen. Odayga dhalay ee isaga uu diidayo ayaa xoogaa bulshada aan indho buuxinayn, bulshada aan indho buuxinayn, ma garanaysaa? Ayib, in markaa kaa lagu sheeguu diidaya, la yidhahdo ina hebel baa, ma ina hebel baa tahay, kaa waa diidaya. Ama isagaa wuxuu isu arkaa inuu mansilo ahaan ka sarreeyo, cilmi buu helay, Ilaahay baa cilmi ugu deeqay, xooluu helay, jaah buu helay, isagaa bulshada wuxuu ka joogaa makaano, yacni saruu ka joogaayo, odaygaa miskiinkaa marka in lagu sheego ma ogola. Marka camdi hadduu uga tago marka waa kabiira min alkabaa'ir. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man iddacaa, ruuxii sheegta, ilaa hayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn, shardi baa ku xidhan, walxaal huwa isaguna yaclamu oo og yahay annahu hayru abiihi, inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu dushiisa xaaraan bay ka tahay. Jannadu dushiisa xaaraan bay ka tahay. Waa nusuusulwacdi, nusuusulwaciid weeye. Ahlu sunnana jamacuu bayna nusuusi alwaciidi waalwacdi bay jamciyeen. Horaynu usoo tilmaannayoo waxa weeye xaaraan bay ka tahay waxaa loo jeedaa yacni hadduu xalaashado xaaraan bay ka tahay oo uu ku gaaloobaya. Haddaanu xalaashanna jannada gelitaankeedu xaaraan buu ka yahay dukhuulan awaliyan, yacnii inuu la galo marka hore fi saabiqiina alawaliin, dadka ugu horreeya marka jannada marka hore gelaya. Ilan waa kabiira min alkabaa'ir oo qofku wuxuu yaallaa taxta mashii'at illaah, in sha'a cadabahu wa in sha'a hafara lahu. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey inuu suubanuhu qaala uu yidhi: laa tarqabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha nicina. Aabaa'ikum maxaa loo leeyahy? Dee aabbaha iyo aabbihii ciddii aad ku abtirsanaysay waay. Faman raqiba, ruuxii nice ka jeesta, can abiihi, aabbihii, fa huwa kaasi kufrun, kufri weeye. Hadduu xalaashadana waa kufrigii diinta lagaga baxayey, haddaanu xalaashanna waxa weeye waa kufrun duuna kufrin, kufru nicma ayuu noqonaya. Muttafaqun calayh. Wa can Yasiid bni Shariikin qaala wuxuu yihi: ra'aytu Caliyan radia allaahu canhu, Cali baan arkay, yakhdubu, isagoo khudbaynaya, cala almimbari, mimbarka dushiisa ka khudbaynaya oo muslimiinta khudbadii u jeedinaya. Fa samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa cindanaa, annaga agtayda ma ahan ahlubeytka haddaanu nahay, kitaabun, kitaaboo naqra'uhu, aanu akhrino, ilaa kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay mooyaane. Shiicadaa waxay faafisay mabaadida ay yacni Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadiisa inay dhibaanna ay ku xalaashatay ka mida, inay yidhaahdeen waxaa jira cilmi gaar ah oo ahlubeytka loo dardaarmay. Saxaabaduna way u shireen, shirqool bay sameeyeen, warka noocaasay qariyeen. Tiibuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahy: kitaabka Ilaahay waxaan ahayn agtayada ma yaal, iyo wamaa fii haadihi saxiifa, iyo warqadan waxa ku qoran, warqaddii seefta uu ka soo saaray. Fa nasharahaa, markaasuu firdhiyey warqaddii. Fa nasharahaa, wuu kala bixiyey. Fa idaa fiiha, warqaddaa gudaheeda waxaa ku qoran asnaanu libili, yacni geela da'diisii baa ku qoran. Asnaanu libil waxaa loo jeedaa diyada, yacni noocyadii geela diyada lagu qaadanayay ama sakada lagu bixinayey. Sharcigu wuu xadeeyo, da' buu u tilmaamay: bintu makhaad iyo bintu labuun iyo xiqa iyo jadaca, da' buu u tilmaamay. Kuwaasaa ugu qoran. Iyo wa ashyaa'in, shayaal baa ugu qoran, min aljaraaxaati, dhaawicii ka mid iyo jinaayaadkii ka mid ah, daamiyadii iyo xaarisadii iyo baadicadii iyo jaa'ifadii iyo daamiqadii iyo kuwaasaa ugu qoran. Wa fiiha waxaa ku qoran: qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, xaraamun, yacni waa xaaraan, waa xaram Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay xurmeeyeen oo soohdin u sameeyeen, dembi in lagu sameeyo ma bannaano. Maa bayna Cayrin, buurta Cayr la yidhaahdo inta u dhaxaysa, ilaa Sawrin, Sawr inta udhaxaysa, buurta Sawr la yidhahdo. Waa laba buurood, laba buurood waayo. Madiina afar buurood bay udhaxaysaa. Laba waa taqaaniinoo maa bayna laabatayha, xaratayha, labada shiila madow, labadaas in badan baad axaadiista ku aragteen. Labadana Cayr iyo Sawr la yidhaahdana, Sawr buurta Uxud gadaasheeda ayay dhacdaa oo dhanka waqooyiga kaga aadan. Cayrna waxay dhacdaa kubeegeeda oo waqooyi hadday tani ku aadan tahay, maxaa ku beegan waqooyi? Maxaa ku aadan? Koonfurta. Faman axdasa, ruuxii ku soo darriya, fiiha, magaalada Madiina, xadasan, xadas ruuxii ku soo darriya. Xadasku waa jariima, waa dembi ama waa ibtidaac iyo bidco, labadaasayn hore u soo fasira. Oo amase aawaa soo dumo, soo dhoweeya, muxdisan, ruux dembiilaha ku soo dhoweeya, ku qariya, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ahaatay, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta nacdasheeda, iyo wannaasi ajmaciina, dadka dhammaantood. Laa yaqbalu llaahu, alle ka aqbali maayo, minhu, xaggiisa, sarfan, waajib alle ka aqbali maayo, walaa cadlan, sunnana alle ka aqbali maayo. Ama sarfan, yacnii toobad Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo, Walaa cadlan, fidyana Ilaahay ka aqbali maayo. Intaba waa layidhi. Dimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu, waaxidatun, waa mid keliya. In wax la magangeliyo, ammaan qof la siiyo, qof gaal ah, yacnii qof muslima uu magangeliyo. Dimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu iyo dimadoodu, waaxidatun, waa mid keliya. Yascaa biha, waxaa u socda magangelyadii, adnaahu, midkooda ugu hooseeya. Hadduu nin yahay, hadduu gabadh yahay, cid walba qof muslima waa magangelin karaa, qof gaala waa magangelin karaa. Magangelyada ciddaa uu magangelyada siiyeyna looma dhaafi karo. Faman akhfara, ruuxii jebiya, musliman, ruux muslima magantiisii jebiyo oo u dhaafa, fa calayhi, dushiisa waxaa ahatay lacnatullaahi, lacnada Ilaahay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta dusheeda, iyo wannaasi ajmaciin, malaa'igta lacnadeedii iyo dadka dhammaantood nacdashoodii baa ku dhacaysa. Curfiga Soomaalida annaga waa naqaanayo, waagii hore Soomaalidu ay qumanayd, qofka magantiisa haddii loo dhaafo qabaa'il baa isugu rogman jiray, qabaa'il baa isugu rogman jiray. Qofkan anaa magangeliyey, ama waa abtigay, ama waa seedigay, ama waa kan magangelyadaasaan siiyey. Haddii qofkaa marka magantiisa loo dhaafo, waa la isku baabi'i jira. Haddana waxaaba dhici karta masaajidka dhexdiisa in lagala baxo. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, ilaa hayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn, aw intamaa, ama u nasab sheegtay, ilaa hayri mawaaliihi, gacalkiisii cidaan ahayn, xigtadiisii, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, alle nacdashiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta nacdasheediiba ahaatay, iyo wannaasi ajmaciin. Laa yaqbalu allaahu, alle ka aqbali maayo, minhu, xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, sarfan, waajib Ilaahay ka aqbali maayo farad, iyo walaa cadlan, sunnana Ilaahay ka aqbali maayo ruuxaas cidaan aabbihii ahayn ama gacalkiisii ahayn u nisba sheegtay. Muttafaqun calayh. Bal waxaa ku jira xadiiska aan dhammayno. Wa can Abi Darin radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu samica rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laysa min rajulin, nin ma ahaanin, ninkaasoo iddacaa, sheeganaya, liqayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, walxaal huwa isaguna yaclamuhu, uu og yahay, ilaa kafara, ilaa kufri buu ku dhacay. Hadduu xalaashadana waa kufrigii diinta lagaga baxay, haddii kalena waa macsiya iyo kabiir. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, maa laysa lahu, waxaan isaga u sugnayn ruuxii sheegta, falaysa minaa, naga mid maaha. Waxaanu ahayn buu sheegtay, cilmi aanu lahayn buu sheegtay, caqli aanu lahayn buu sheegtay, waxaanu lahayn buu sheegtay buu nebigu leeyahay, falaysa minaa, naga mid ma aha. Haddii cilmi aadan lahayn inaad sheegatana, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa yenbaqii lilmu'min an yadulla nafsahu. Ruuxa mu'minkaa uma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Kayfa yadullu nafsahu? Sidee buu naftiisa u dullaynayaa? Qaala: an yatacarada min albalaa'i maa laa yudiiq, waxaanu awoodi karin inuu isu bandhigo. Yaa mufti diyaar haddaad noqoto, masale walba adigu waa tira anaa kala tuuraay. Walyatabawaa, ha diyaarsado, yani ha dego, maqcadahu, makaanu fadhiga uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay, naar ha galo weeye macnaheedu. Waman dacaa, ruuxii ugu yeedha, rajulan, nin, bilkufri, gaalnimo ugu yeedho oo yidhahda yaa kaafir ama waa murtad, oo amase qaala yidhaahda caduw Allaahi, yaa caduw allaah, walaysa kadalika, isaguna aanu sidaa ahayn, ilaa xaara calayhi, ay rajaca calayhi, isagay dib ugu laabata. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Wa macnaa xaarana waxa weeye rajaca. Khulaasada, ruuxii hal masaluun baa tambiih u baahano. Ruuxu hadduu aabbihii iyo gacalkiisii iyo xigtadiisii cidaan ahayn uu sheegto, haddii uu uga jeedo inuu yani dadkan uu xaqirayo ama liidnimo yacni markaa uu uga cararayo oo markaa kas iyo ulakac uu u sameeyey, masaladaasi waxaa dhici karta yani markaa istixlaal in uu xalaashado inuu markaa uu ku gaaloobayo, ama duruuf kalea ku kaliiftay. Duruuf kale hadday ku kaliifto, yacni waxaa la eegayaa duruufta ku kaliiftay, waana macsiyo yani markaa iyo kabiir. Alkabiiratu 63, kabiirada 63aad, addiyaratu, baasaysigii waaye. Waa in la baasaysto, ama gurigaad baasaysanaysaa.
Ama haweenaydiibuu baasaysanayaa, ama xayawaankiibuu baasaysanayaa, ama guriguu degay buu baasaysanayaa, ama maalmaha iyo toddobaadkuu baasaysanayaa, ama biluhuu baasaysanayaa. Waxaasoo dhan marka ma bannaan. Wuxuu shiiku leeyahay wayaxtamilu, waxaa suurtagal ah an laa takuuna kabiiratan, inaanay kabiiro ahayn baa suurtagal ah. Mashhuur Xasan Salmaan wuu tacliiqiyo, wuxuu yidhi caddaha Alxajaawi Alxambali fii manduumatihi fi lkabaa'ir, wuxuu ku tiriyey inay kabiiro tahay. Sidoo kale Ibnulqayim Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin mujalladka shanaad ayuu ku tiriyey oo yidhi wayaxtamilu an takuuna kabiiratan, inay kabaa'irta ka mid tahay baa suurtagal ah. Wa can Salamata ibni Kuhaylin can Ciisa ibni Caasim can Sir ibni Xubayshin can Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdillahi dila idlaaqo Cabdillahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi addiyaratu baasaysigu shirkun waa shirki. Intaas weeye xadiiska marfuuca ah. Intan dambe waa kalaam Cabdilaahi bni Mascuud uu leeyahay. Addiyaratu baasaysigu shirkun waa shirki. Wamaa minaa nagama mid aha ilaa waqad yactariihi altadayur wa sabaqa ilaa nafsihi wa ilaa qalbih. Mid annaga naga midi ma jiro ilaa baasaysigu wuu ka dhacay. Walaakina Allaha, laakiin Alle subxaana wa tacaala yudhibuhu wuxuu kaga tegsiiyey, Alle yudhibuhu wuu ka tagsiinayaa hu baasaysigii bitawakuli, tala saarashada Ilaahay uu tala saaranaya Alla kaga tagsiinayaa. Saxaxu Tirmidi. Wa qaala Sulaymaan ibnu Xarb ayaa wuxuu yidhi wamaa minaa naga mid maaha ilaa huwa wuu baasaystay. Waa min qowli Ibni Mascuud, hadalkii Cabdullahi ibni Mascuud wey, walaysa min kalaami nabiyi. Marka baasaysigaasuu tilmaamay. Baasaysigu marka waxa weeye in la baasaysto ama makhluuqii, ama bini aadan ha ahaado ama xayawaankii ha ahaadee. Ilmo yar baa kaa xanuunsaday, waxaa tihi mid saan cadaalayaa saaka iigu soo jarmaaday. Dayib, dukaankiibaa wax lagaa iibsan waayey, saaka mid nujuma ii yimiyo bahal nujuma horrucdiyaa ii yimi, markaa isagaa igu soo asbaxay. Galaydh baa soo dul fadhiistay, reerkii soo dul fadhiistay. Allaylehe odayga reerka ugu weyn baa dhimanayo, masiibaa reerka soo food saartay. Dhurwaa baa kaa soo horbaxay, masiibo iyo beluu saadinaya. Waxaasoo dhan waa baasaysi. Dawacaa kaa soo horbaxday, mid baa dawaca arkay, wuxuu yidhi khayr ka dhig, khayr ka dhig. Mid xoogaa ka caqiido fiican baa wuxuu yidhi iyadaaba kalahsane khayrka may ku fadhiisato hadday khayr wadato. Ujeeda marka waxaasoo dhan waay. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa cadwa, cudur iskii u faafaa ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shay la baasaysto. Wa uxibu, waxaan jeclahay alfa'la, tafaa'ulka iyo kelmadda wanaagsan baan jecelahay. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, wama alfa'lu, fa'ligu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi alkalimatu dayiba, waa kelmadda wanaagsan. Waxbaad maqashay, wixii aad maqashay baad kelmad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad ku xambaartay, fa'li baa layaha, tafaa'ul baa layaha. Yani qaswulxudaybiya markii kufaarulquraysh ay Suhayl soo direen, Suhayl ibnu Camar, nebigu magacaasuu tafaa'ul ka sameeyey. Wuxuu yidhi sahla allaahu amra ataakum Suhayl, sahla allaahu amrakum. Suhayl baa idin yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiinnii waa sahlay. Marka kelmadda wanaagsani waa taas. Waxaad maqashay adigoo lugaynayo baadii kaa luntay, yaa Waajid, waralayle baadideediiba waa helaya. Adigoo cadow u socdaad waxaad maqashay yaa Naasir, allayle nasri iyo guul baan helaya. Alkabiiratu alraabicatu wasituun, kabiirada 64aad waa ashurbu, cabitaan wax lagu cabo, fi dahabi, dahabkii iyo walfidati, fidadii iyo qalinkii wax lagu cabo. Qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa talbisuu, ha labisanino, ha xidhanina alxariira, xariirtii, wala diibaaja, xariirta mideedii adkaydna ha xidhanina, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Walaa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi waalfida, weelkii dahabka iyo qalinka ahaana wax ha ku cabina. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina buu nebigu yidhi, fii sixaafiha, xeedhyaheediina wax ha ku cunina iyo saxamadeedii, fa innahaa, weelkaa qalinka iyo fidada, lahum, gaaladu u sugnaaday, fi dunya, adduunyada, Walakum, idinkuna waad leedihiin, fi laakhirati, aakhiraad ku leedihiin. Muttafaqun calayh. Wa qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina aladii midka yaakulu cunaya wayashrabu cabaya fii aaniyati dahabi waalfida, weelka dahabka iyo qalinka wax ku cabaya, innamaa yujarjiru, wuxuu ku qurjucqurjucsiinayaa, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannam, naarta jahannam. Jarjaradu waxa weeye waa sawtu libil xiina yashrabu almaa, geelu markuu biyaha uu cabbayo sawdka iyo codka yani markaa calooshiisa ku dhacaya qucqucda le weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman shariba, ruuxii cabba, fi lfidati, weelkii fidada ahaa ruuxa wax ku cabba, lam yashrab fiiha, ku cabbi maayo, fi laakhirati, aakhiro ku cabbi maayo. Akhrajahumaa, waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Qaacida min qawaacid alfiqna waxay leedahay: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Alkabiiratu alkhaamisatu wasituun, kabiirada 65aad, aljidaalu, doodii weeye, iyo walmiraa'u, murankii, iyo walludadu, doodii adkayd ee macangegnimada ahayd, iyo wa ukalaa'i alqudaati, iyo qaadiyaasha kuwii loo wakiishay, looyaradii iyo kuwii dacwadda qaabilsanaaba. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yucjibuhu, uu ku cajab gelinayo, qowluhu, hadalkiisa iyo odhaahdiisu, filxayaati, nolosha dhexdeeda, addunyaa dhow, walxaal yushhidu Allaha, ilaahay uu u markhaati gelinayo, calaa maa shay dushiisa, fii qalbihi, laabtiisa dhexdeeda ku sugan, wa huwa isaguna aladu lkhisaami, doodiisu miday adag tahay ah. Waidaa tawallaa, hadduu jeesto baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, sacaa, wuu soconayaa, fil ardi, arlada dhexdeeda, liyufsida fiiha, inuu fasahaadiyo, wa yuhliku, wuu halaagi, alxarsa, beertii, iyo wanasla, tarankiiba wuu halaagi. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa darabuuhu, maa darabuu, kuugumaana yeelin, hu, amsaashiyo tusaalaha, laka adiga, ilaa jadalan, dood mooyaane, bal iska daaya, hum iyagu qowmun qoom weeye, khasimuuna, murmayoo dooday, qoom dood badan wey. Ayaddu waxay sababteedu ahayd markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: idinka iyo waxaad caabudaysaan, antum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannama antum laha waariduun. Bay waxay yidhahdeen: waxa Ilaahay ka sokeeyo ee la caabuday oo dhan haddii la caabudayo waa noogu filan tahay, mar haddii Ciiseba la cadaabayo. Tii baa Ilahay ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: maa darabuuhu, tusaalaha kugumaana yeelin, laka adiga, ilaa jadalan, dood mooyaane, bal iska daaya, hum iyagu qowmun qoom weeye, khasimuuna, dood badan oo murmaya. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yujaadiluuna doodayay fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay dhexdooda ku doodayey, biqayri suldaanin, xujo la'aan ku doodayey, yacnii suldaanka iyo xujadaasoo aataahum u yimi iyadoo aanay jirin, in fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda ma ahaanin, ilaa kibrun, kibir mooye, wax kale xaqa uma diidin. Maa hum, ma ahaanin baa la leeyahy subxaana wa tacaala, kibirkaasna bibaaliqiihi, kuwa gaadhaya ma ahaanin baa layidhi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa xaqa u diidayaa waxa weye waa kibir un. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaabi, ahlukitaabkii hala doodina, ilaa bilatii, ilaa bidariiqati alatii, dariiqii mooyaane, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: abqadu rijaali, ragga waxaa loogu necab yahay, ilallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, tacaala korahaaye, alaladu alkhasimu, midka doodda adag ee doodda badan ayaa Ilaahay xaggiisa loogu necab yahay. Warawaa Rajaa baa wariyey Abuu Yaxya saaxibu saqadi, sanadka wuxuu bannaanka kugu keenay cillo ku jirta, ninkana daciifa, wa huwa layinun, waana daciife, can Yaxya ibni Abi Kasiir addaa'i can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man jaadala, ruuxii dooda, fii khusuumatin, dood, biqayri cilmin, aqoon darrana ku dooda, lam yasal, kama suulo, fii sakhad illaahi, alle subxaana wa tacaala cadhadiisa, inuu Alle u cadhaysan yahay, xataa yansica, ilaa uu ka siibmo oo markaa doodii uu ka tago. Sanadka dacfi baa ku jira, daciif aljaamic saqiir 5551, riwaayadan dambe ee soo socotaa saxiixa. Warawaa Xajaaj ibnu Diinaar wuxuu wariyey, wahuwa saduuqun, can Abi Qaalibin wuxuu ka wariyey Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa dalla, yacni maa dalla, ma lumaan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qowmun qoom bacda hudan, hanuunka bacdi, kaanuu calayhi, dushiisa ay ku sugnaayeen, ilaa uutuu, waxaa la siiyey, aljadala, dood baa la siiyey. Qoom markii hore toosnaayoo lumay haddaad aragto, dood baa la siiyey. Uma talaa, wuxuu akhriyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh: maa darabuuhu, kuumaana yeelin, laka adiga, ilaa jadalan, dood mooye wax kale kugumaana yeelin tusaalaha, bal iska daayay, qowmun qoom weeye, khasimuuna, dood badan oo murmaya. Wa yurwa, waxaa la wariyey, can nabiyi sal alla aleh wasalam, xadiiska hore saxiixuljaamic saqiir 5509, nebiga waxaa laga wariyaa: ina akhwafa maa, shayka ugu cabsida badan ee akhaafu calaa ummatii, ummaddayda aan uga baqayaa, waxa weeye waa zallatu alcaalimi, waa caalimka simbirirxashadiisa, iyo wa jidaalu munaafiqin, munaafiq doodii uu bilqur'aani, qur-aanka uu ku doodayo, iyo wa dunyaa, adduunyo, adduunyadaasoo tuqadicu, googoynaysa, acnaaqakum, qoorihiinna. Adduun intaad daba gashaan luqunta idin goynaysa ayuunbaan idinka baqayaa buu nebigu yidhi. Rawaahu Yasiid ibni Abi Siyaad baa warinaya can Mujaahid can Ibni Cumar. Xadiisku isagoo marfuuca waa daciif, laakiin wuxuu ka sugan yahay Xudayfa ibnulyamaan buu ka sugan yahay, Lalakaa'i siduu ku tilmaamaya fii sharxi ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almiraa'u, miranka iyo muranka iyo dooda, fi lqur'aani, qur-aanka lagu doodaa, kufrun, waa gaalnimo. Hadduu u jeedo aayaadkan Rabbi subxaana wa tacaala iyo xaqa loo sheegayo inuu canaado oo diido, waa gaalnimo. Haddii aanu u jeedinna oo isagoo haddii Ilaahay kuuraya wax ta'wiishanaya uu diido, markaa waa macsiyo ayay noqonaysaa. Xadiis saxiixa weeye, Mishkaat lmasaabiix 236 raqamka. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, can nabiy sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: man khaasama, ruuxii dooda, fii baadilin, baadil ruuxii ku dooda, walxaal huwa isaguna yaclamu, uu ogyahay waxa uu ku doodayaa inuu baadil yahay, lam yazal, kama suulo, fii sakhad illaahi, cadhada Ilaahay, xataa yansica, ilaa uu baadilkii uu ka siibo. Kaabaqabiiladii baa soo gelaya, looyaradii baa soo gelaya, wadaadkii masala xumaystay baa soo gelaya, qabaa'ilku waxyaabahay isku haysteen baa soo gelaya. Nin walba oo og shayga uu ku doodayaa inuu baadil yahoo baadil difaacayo, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa subxaana wa tacaala ilaa uu ka siibmo oo markaa dooddaa baadilka uu ka hadho. Mishkaatulmasaabiix 239. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd: faqad baa'a, wuxuu la dheelmay, biqadabin, cadho oo min Allahi, Ilaahay xaggiis ka ahaatay. Akhrajahu Abu Daawuud baa warinaya, lafdigan dacfi baa ku jira. Wa yurwa, waxaa la wariyaa, can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyaa: akhwafu maa, shayka ugu cabsida badan ee akhaafu calaa ummatii, ummaddayda aan uga baqayo, waa kullu munaafiqin, munaafiq dhammaantii, caliimi lisaani, yacni markaa oo carabkiisu uu cilmi badan yahay. Waa aftahan, waa nin munaafaqa, waxa uu afka ka sheegaya iyo waxa yani ficilkiisa iyo qowlkiisa iskhilaafsan. Yacni carabkiisuna waa mid cilmi badan oo wixii ummadda xaqa ahaana ummaddii baadil buu uga dhigaya, waa ka dareerin, wixii xaqdarrada ahaana xaq buu uga dhigaya. Xadiisku waa saxiixo, saxiix jaamic saqiir 1554. Wa canhu sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: alxayaa'u, xishoodku, iyo walciyu, kaadsiinyaha, ruuxu inuu kaadsado oo masaa'ishii cilmiga ahayd iyo hawshiisa oo dhani ka fiirsi ay ku dhisnaato, shucbataani, laba qaybood weeye oo min aliimaani, iimaanka ka mid a. Xishoodka iyo kaadsiinyuhu iimaankay ka mid yihiin. Ayib, inuu ruuxu xishoodo. Alxayaa'u waaliimaanu qurina jamiican, faida rufica axaduhuma rufica alaakhar. Bukhaari baa fi ladab almufrad ku warinaya. Iimaankiiyo xishoodka waa la xiriiriyey, haddii midkood la rafciyana kii kalena waa la rafcinayaa. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waalbadaa'u, carab dheeraanta ruuxu uu carab dheer yahay, iyo walbayaanu, aftahannimadu, shucbataani, laba qaybood oo min annifaaqi, nifaaqa ka mida wahay. Aftahannimada maxaa lagu eeday? Maxaa sababay? Maxay eersatay? Waxay eersatay, Soomaalida waxay yidhaahdaan, ninkaa muxuu ahaa, ninkaa af badan dhaxalka aabbahana waa ku seejiyaa, soo maha? Nabigeennu wuxuu yidhi: inna min albayaani la sixr. Aftahannimada qaarkeed waxaa ka mida nooc sixira oo Qofkii xaqa lahaa lagu xaq waasiiyo ayaa ka mid a. Taasuu nebigu diidaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: walbadaa'u, carab dheeraanta, iyo walbayaanu, yacnii aftahanimada, qayb ka mida, shucbataani, laba qaybood weeye, oo min annifaaqi, nifaaqa ka mida, ayuu yidhi rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka haddiiba Ilaahay kuugu deeqay aftahanimo uu kuugu deeqay, Soomaalidu waxay yidhahdaan ilaahna la kala baryi og, hadalna la kala odhan oge. Haddiiba Ilaahay aftahnimo kuugu deeqay, aftahnimadaada xaqa ugu adeeg, laakiin inaad xaqa ku buriso ha isku dayin. Xadiisku waa saxiix, Ibn Abi Shayba baa fi liimaan ku warinaya, Sheekh Albaanina wuu saxiix yeelay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab aclaa, wabillahi towfiiq.